Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo aan ugu talagalnay inaanu soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, si dhalinta iyo dadkeena maaragtay Soomaaliyeedba ay u fahmaan ereyada iyo macnaha iyo cidda ay ku socotaba. Haddaba qaybtii 14aad waxay noo joogtay gabaygii aadka u dheeraa, aadkana u xigmadda badnaa, ereyo badan oo dhalinta hadda dambe ku adagna ay ku jireen, oo la sheego inuu yahay gabayga ugu dheer silsiladda, oo uu tiriyey ninkii la oran jiray Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa, kaasoo oo waxyaalo badan kaga hadlayay, sida inuu geelooda difaacay oo uu leeyahay geela Habar Yoonis cid wax ka qaadi karta ma jidho, rag iyo hub iyo hanti ay isku difaacaanna waa leeyihiin. Sidoo kale inuu Cali uga digayay colaadaha dadka sokeeyaha ee la isku dirayo. Haddaba gabaygeenna 15aad ayaa waxaa ku soo laabtay silsiladii Guba oo maanta inoo tirinaya Cilmi Carab Cabdi oo markiisii labaad ku soo laabtay. Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahante ahaa, oo gabaygii horaan usoo marno sagaalaadna ninkii tiriyey ahaa oo u jawaabayay markaas Qamaan, ayaa haddana gabaygiisaan labaad oo noqonaya gabaygii 15aad ee silsiladda caanka ee Guba wuxuu ugu jawaabayaa ninka la yidhaahdo Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa. Haddaba gabaygii 15aad ee silsiladda caanka ee Guba ayaa Cilmi Carab Cabdi wuxuu ku sheegayaa gabayga 15aad in haddaan nimanka gaalada ah aysan ku lamaansanaadeen nimanka la yidhaahdo Idoorka, aysan taageero siinayn, aysan gelin ku qaadateen inay wax walba ka qabsadaan oo dhulkana maaragtay iyo xoolahaba ka qaadaan. Haddaba gabaygeenii 15aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba oo uu noo tirinayo Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahante ahaa, una jawaabaya Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa, ayaa wuxuu yidhi: Laaqsi gabay Salaanow adaan layli ku ahaanin, aan laaqin mooyee murtida laaxin ka ilaalin, oo weli la leeleecayaad rag isku laashaaye, lur baad kororsataa iyo inaad dacarta leeftaaye, adigoo aan laaqin u ahayn kaygu waa lacage. Waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adiye, ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo. Layliga lixaad lihi haween waa lu goyn jiraye, haddii aan nin ragi loodinayn dumar ma liicshaane, leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin. Adba ilama aad loolanteen oo lilaahiye eh, libna iga walaad haysateen ledana maasheene, jar inaad ka laalaadid oo lulata mooyaane, lugba meel bannaan ma aad dhigteen waana loo marage, ladnaantuba waxay kuu ahayd laba dharaaroode. Gob la ciifta waa la arki jiray gunise waa liide, la yaab ma leh hadduu niman wakhtigu yara helaadaaye, inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin, goortuu biyaha laasimuu laama bixiyaaye, lugi faras ma gaadhiyo rakuub tiirshay luquntiiye. Laacii ka baxa meel fog waa lagu hayaamaaye, haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garane, awal baan lagu badan ahaa oo iswada la'ege, haddii anigu aan liito oo yara helaalaado, meeshaan iyo luqbaa tolkay ladani yaallaaye. Liisaanka kaa yimid hadday laydhu kor u qaaddo, ay laliso wuxuu gaarayaa qoom libaaxyo ahe, mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar, sidii laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqone, adaan lumin mar keliya baan sidii aarka kuu liqiye, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahante ahaa. Haddaba intaa haynoo joogto gabaygii 15aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba oo noo tiriyey Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahante ahaa, una jawaabayey Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa. Cilmi Carab Cabdi ayaa gabaygan wuxuu noqonayaa kiisii labaad oo uu kaga qayb qaato silsiladan.
Maadaama horay uu u tiriyey gabaygii sagaalaad oo uu markaas ugu jawaabayey ninkii la oran jiray Qamaan Bulxan. Fadlan taageer soo noolaynta suugaanta Soomaaliyeed iyadoo maqal iyo qoraalba ah. Subscribe na saar Gaalkacyo Media.